Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil. Ra'iisul wasaaraheeda saacadihii lasoo dhaafay waxaa mar kale uu ku celiyey hanjabaaddii ku aadanayd in dagaalkan ilaa ay guul ka gaaraan aysan soo afjirin oo nabad aysan jiri doonin iyo xabad joojin. Waxaa kale uu ku goodiyey mar kale inay ka go'an tahay Israa'iil inay meesha ka saarto oo ay layso madaxda ururka Xamaas, oo uu leeyahay waxay mas'uul ka ahaayeen dhibaatadii dhacday 7dii Oktoobar. Waxaana si gaar ah loo tilmaamaa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha ururka Xamaas ee Gaza, iyo weliba madaxa guutooyinka Alqasaam Maxamed Daa'if. Labadaas nin ayay Israa'iil waxay aaminsantahay inay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay weerarkii taariikhda galay ee Israa'iil jiritaankeeda khalkhalka geliyey, islamarkaasna ilaa iyo hadda dharbaaxdii ka soo gaartay ay ka muuqato masraxyada duulimaasiyadda iyo kuwa ciidanka lagu lafaguro. Haddaba Xamaas haddii hogaamiyaasheeda la laayo, ma u dhutin doontaa? Horey waxaa u dhacday in raggii xudunta u ahaa halgankan la dilay, sida hogaamiyahoodii iyo ninka lagu magacaabay guutooyinka Alqasaam, Sheekh Cisudiin Alqasaam, kaasi oo la sheegayo in la dilay xilligii gumaysiga intii uu haystay dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintan maxay ka macno tahay? Si arrimahan wax badan aan uga ogaano, waxaan idiin soo gudbinaynaa maqaal uu qoray Dr. Suleymaan Saalax, oo ah aqoon-yahan u dhashay waddanka Masar, isla markaasna wax ka dhiga jaamacadda magaalada Qaahira, gaar ahaan culunta dhanka warbaahinta, waana siyaasi. Sidoo kale waxaa wax ka qora arrimaha gobolka ee Bariga Dhexe. Si weyn ayuu uga faallooday arrimaha ku aadan doonitaanka Israa'iil ay doonayso in ay layso hogaamiyaasha Xamaas iyo taariikhihii horey u dhacay iyo sida loogu fashilmay in iskuday kastoo lagu doonayay meesha laga saaro hogaamiyaasha, haddii la dilay iyo haddii la qabtaba, xabsi la geliyaba, in halgankaasi aanu u dhutin, laakiin uu ka sii daray oo sii laba kacleeyey.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey maqaalkan uu qoray Dr. Suleymaan Saalax. Maxamed, bal inoogu bilow waxa uu ku bilaabay qoraagu maqaalkan.
Iska caabinta ay Falastiiniyiintu ka wadaan Gaza ayaa waxa ay baraysaa dadka oo dhan sida khibradda iyo isha aan dhammaaninay awoodda ah oo ay ka dhaxleen taariikhda in bini aadamka ay awooddiisa kordhiso, uu halgankiisa casriyeeyo, qorshe fiican dhigto si uga baaqsado guuldarro iyo in la jebiyo, si uu u gaaro guul hadaf ah oo lagu naaloodo. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa waxay taariikh u leeyihiin iska caabinta cadowga ilaa iyo laga soo bilaabo 1919-kii, taasoo ay dad badani, hogaamiyaal badani ay qayb ka soo noqdeen halgankan iyo fikirkiisa. Guud ahaanna waxaad moodaa aragtidaasi inay tahay mid mustaqbalka socon doonta, dhaldhalaalisayna hadafka ay leeyihiin jiilal badan oo dhabbaha hore loogu xaaray oo u hanqaltaagaya inay Falastiin xoreeyaan. Doorka Ay leeyihiin ee ay dhaxleen ayaa waxa uu cayaarayaa mid waddada u xaaraya in Falastiin ay dal xora noqoto, sida laga arkayo soo dhoweynta ururka Xamaas ee hogaamiyaasheeda halganka oo dhabaha u soo xaaray 100kii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddana waxaad moodaa in xiriirka ay la leeyihiin labadooda hogaamiye uu yahay mid aad u dhaldhalaalaya, labadaas hogaamiye oo kale ah Ciisediin Alqasaam iyo Sheekh Axmed Yaasiin.
Waayahay Maxamed, waxaa la yidhaahdaa marka waxyaalaha u noqday udubdhexaadka oo lagu hirto waxaa ugu wacan bilowgii halgankan in lagu daydo raggii sameeyey. Marka halkaas isagoo qoraagu sii ambaqaadaya muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay Ciisediin Alqasaam waxa weeye mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee saameynta weyn ku lahaa aragtida ah in Falastiin ay cadowga iska caabiso. Markii Xamaas ay u bixisay magaciisa guutooyinkooda dagaalama, ma aha oo keliya inay muujinayaan in ay weli hogaamiyahooda oo 100 sano ka hor dhintay ay daacad u yihiin, iyo in ay xusayaan khibraddii iyo adkaysigii iyo halgankii uu dhabaha u xaaray oo u bilaabay. Fariinta ayaa waxay tahay mid ka muhiimsan taas oo muujinaysa in guutooyinkan ay weli u taagan yihiin in ay sii ballaariyaan halgan gaardigiisa uu hore usoo bilowday, taariikhdana ku xusan, islamarkaasna ku jira safar dheer oo aanan kala go' lahayn oo ay kaga hortegayaan cadowga dembilaha ah ee sida xun ula dhaqma dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana muuqata in shucladooda ay weli dusha kor loo hayo, khibradooda taariikheedna ay ku biirinayso isu dheelitirnaanta khibradda iyo aragtidooda siday ugu caddahay Falastiiniyiinta meel kasta ay joogaan. Intaa waxaa dheer, qoraagu wuxuu leeyahay fariinta kale waxa ay tahay in halgankani uunan ku xirnayn nolosha hogaamiye. Cid kasta oo hogaamiyaashooda oo dhimata waxaa dhalanaya hogaamiye cusub. Waxaana lagu sheegaa taas in hogaamiyihii dhinta la bedelayo, sida Sheikh Alqasaam oo 100 sano ka hor la dilay. Xamaas dhalinyaradeeda iyo cid kastoo hadasha ayaa waxaa ka go'an hadalkooda inay ku soo gebagabeeyaan guul ama geeri. Dagaalka lagu jiro waa guul ama geeri.
Waa gartay, waa yahay. Marka laga soo gudbo Sheekh Ciisediin Alqasaam, hogaamiyaal kalaa marka ayaguna ku hirtay oo himradaasi ay qaaday, waana Sheekh Axmed Yaasiin oo kale oo isagoo ah ninkii aasaasay ururkan dabayaaqadii 80-aadkii. Muxuu ka sheegay halkaasna?
Qoraaga waxa uu leeyahay fariinta kale ayaa waxa ay leedahay hogaamiyaasha ka tirsan Falastiiniyiinta iska caabinta wada, sida askartoo kale, haddii uu qof dhinto waxa uu la mid yahay askarta. Waxa weeye waa uu shahiiday, waxaan u dagaalamayey in uu dhadhamiyo mid ka mida miraha ee halganka. Fikradaha ugu badan ee lasoo bandhigaa oo uu soo jeediyey Sheekh Badrudiin Alqasaam horaantii qarnigan ayaa waxay abuurtay in la aas-aaso sahyuuniyadda. Welina waxaad moodaa in aragtidaasi ay si weyn u shaqaynayso, laysagana caabinayo sahyuuniyadda iyo dhammaan hogaamiyaasheeda. Fikirkaasi ma aha mid ku dhimanayo xabado, waa mid weligiis noolaan doona. Dadka iska caabinta wada waxa ay leeyihiin hadaf cadli ah oo ay ku raadinayaan gobonimadooda, waxa ayna rabaan in ay guulaystaan, waxa ayna ku qanacsan yihiin inay guulaysanayaan, waxayna ka shaqeeyaan siday ku guulaysan lahaayeen, dulqaadkeedana waa leeyihiin. Sheikh Badrudiin Alqasaam naftiisa ayuu u bixiyey halgankan. Xamaas iyo hogaamiyaasheeda kalena sidoo kale ayay diyaar u yihiin inay naftooda bixiyaan.
Gaardiga loogu jiro xoreynta Falastiin wuu soconayaa.
Waa gartay. Bal inoogu dar, Maxamed, Sheekh Axmed Yaasiin taariikhdiisa iyo halgankan meeshuu kaga jiray, waxa uu ka sheegay qoraagan Dr. Suleymaan Saalax.
Sheekh Axmed Yaasiin oo la dilay 20 sano in ka badan ka hor, oo gantaal Israa'iil diyaaradaheeda ay ku dishay asagoo kursigiisa lagu riixayo, ayaa weli waxaa magaciisa lagu qoraa loona yaqaanaa gantaalada cadowga Israa'iil lagu burburinayo mid ka mid ah, baabuurtooda lagu daloolinayo, miinooyinka waddooyinka la dhigayo. Weli waxaad moodaa in magaciisa uu nool yahay. Israa'iil dhab ahaantii Sheekh Axmed Yaasiin ma iyadaa dishay markii ay khaarijin siyaasadeed ku samaysay, ayuu isweydiiyey qoraaga. Sheekh Axmed Yaasiin waa ninka aas-aasay ururka Xamaas. Waxa uu sheegay in uu ogsoon yahay shiikhu inuu ahaa shiikh aad u awood badan, hase ahaatee weli waxaad moodaa dhalinyarada Falastiiniyiinta in uu soo baraarujiyey kuna soo barbaariyey neef iyo neecaw gobonimo. Welina waxaa socota durdurkii sharqantiisa la maqlayey ee caraysan ee uu ku habay dhalinyaradaasi. Xamaas ayaa mar walba waxay u dabaaldegtaa magaca Sheekh Axmed Yaasiin. Ma aha oo keliya inay aada u jeclaayeen, daacadna u ahaayeen, isagoo ahaa ninkii aas aasay ururka Xamaas, ee waxa uu qeyb weyn oo libaax ku lahaa halganka. Fariinta aanan weligeed gurayn oo dhallinyaradoo dhan u jeediya waxay tahay: iska caabinta weligeed istaagi mayso ilaa iyo intii qof Falastiiniyiinta ka mid ah uu neefsanayo ama neefta ugu dambaysa uu jiidayo. Cudurdaar looma heli karo inuu qofna fadhiisto, xataa kuwa saaqidiinta ah. Fariinta kale ayaa waxay tahay: Falastiin waxa ay kulligeed ka go'an in ay sii waddo halganka, jiilba jiilka ka dambeeya inuu shucladda halganka ku wareejiyo ilaa iyo inta laga soo gabagabaynayo halgankaasi ama qof walba Falastiiniyiinta uu dhimanayo. Fariinta Israa'iil ku socota ayaa waxay tahay, sida qoraaga uu sheegayo, fariin u sheegaysa Israa'iil: dilkeeda aanan naxariista lahayn ma aha mid ayada badbaadinaya, Israa'iil badbaadinaya. Waxaad arkaysaa in xaqa uu yahay waxa keliya ee garabka u ah in iska caabinta ay socoto. Dhammaan Falastiiniyiinta iyo dhammaan caruurtooda iyo xataa kuwa naafada ah weli waxay awood u leeyihiin inay halgankooda sii wadaan, iska caabintana wadaan, argagaxna geliyaan Israa'iil iyo cid allaale cidda Israa'iil u adeegaysa.
Waa gartay. Marka intaas waa inta ayagu ay tilmaamayaan inay ka muuqato ama ka dhex guuxayso. Maxay marka taasi fariin u dirtay Israa'iil?
Israa'iil fariinta ku socota ayaa waxay tahay: iska caabinta ayaa waxa ay baratay sida loo abuuro hay'ado Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo xushmeeya hogaamiyaashooda, kuwa nool iyo kuwa hore, taasoo siinaysa in marnaba ururka Falastiiniyiinta uusan dumin haddii uu hogaamiyahooda geeriyoodo. Fariinta kale ayaa waxa ay tahay in guusha ayna ahayn oo keliya hal dagaal ama inaa qoryo badan tahay. Waa waxaa qayb ka ah awooddaada iyo aaminaadda aad aaminsan tahay inaad guulaysanayso, iyo inay kaa go'an tahay oo aad maskaxda ku hayso mar walba sidii aad hadafyadaada ku gaari lahayd, iyadoo aad lagaaga awood badan yahay, sida Israa'iil ay uga awood badan tahay ururka Xamaas. Sheekh Axmed Yaasiin waxa uu ahaa nin hogaamiye ah oo aad iyo aad usoo barbaariyey dhalinyaradiisa. Waxa uuna oga tegey saameyn weyn. Xamaas oo la go'doomiyey, oo aan hub badan haysan, oo aan khibrad weyn haysan, ayaa waxa ay baratay in ay daacad u ahaato cadaalad inay raadiso iyo xorriyaddooda. Waxa uuna isbeddel weyn ku keenay cuquusha dhalinyaradaas. Waxa uuna awood u yeeshay In ay gaaraan wax ay gaari waayeen ciidamada Carabta oo dhan oo laisku daray. Xamaas waxa ay noqotay tiir hortaagan oo awood leh awoodaha caalamka oo dhan.
Maxaa kale oo lagu xasuusan karaa marka Sheekh Axmed Yaasiin oo la oran karaa dhaxal uu ka tegey weeyaan?
Sheekh Axmed Yaasiin waxyaabaha ugu waaweyn uu gaaray waxaa ka mid ah in uu barbaariyey hogaamiyaal cusub oo Falastiiniyiinta u soo baxay. Waxa uu sanado badan ka shaqaynayay sidii uu oga dhaadhicin lahaa maskaxdooda iyo quluubtooda ugu beeri lahaa fikirka xorriyadda. Waxa uu abuuray dhalinyaro natiijadu ay noqotay in quluubtooda aynu marnaba ka go'ayn intii xabsiga ay ku jireen Israa'iil. Waxaana muuqata waxaa soo baxay dad la mid a hogaamiyaha hadda ee ciidamada iyo ururka Xamaas, Yaxya Sinwaar, oo ka mid ah marihii Sheekh Xasan Yaasiin iyo caruurtiisa ay abuureen, kaasoo xabsiga dhexdiisa lagu barbaariyey oo halganka iyo gaardiska loogu jiro xorriyadda weli shuclada u wada. Waxaad moodaa caqabad kasta oo ka hor timaada oo ay hor dhigeen dadkii xabsiyada ku hayay in hadda guusha ay wadaan ay tahay mid qasab ah. Falastiiniyiintana waxaad moodaa in ay ku rajo wen yihiin inay dalkooda xoreynayaan. Waxaa sidoo kale ay u sharaxaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo diidan in maxaabiista ay kala bedeshaan ururka Xamaas. Masharaxaad buu u heli karaa Netanyahu inuu diido in maxaabiista ay asagii Xamaas kala bedeshaan, ayuu isweydiiyey qoraaga. Mase wuxuu ka baqayaa kumanyaal cusub oo Yaxya Sinwaara inay xabsiyada ka soo baxaan? Netanyahu waxba kama uusan baran taariikhda. Weli waxaad moodaa fikirkiisa inuu lunsan yahay. Hadafyada uu sheegayo ee ah inuu Xamaas hogaamiyaasheeda dhabar goynayo, ma shaqo shalay uu ku guulaystaa oo maanta guul gaartaa, mase waa mid hal bacad lagula saa?
Waa gartay. Waaya, haddii markaa intaa aynu kaga gudubno maqaalkaas uu qoray Dr. Sulaymaan Saalax, ururka Xamaas in la burburiyaa, khubarada waxay leeyihiin waa arrin adag. Wararkeena ugu dambeeya maanta waxaa ku jirta inagoo soo qaadanayna qabiir Israa'iiliya, sidoo kale ra'iisul wasaarihii Israa'iil Ehud Olmert ayaa isaga laftigiisa warbaahinta siiyey waraysi uu leeyahay suurtagal ma ahan burburinta kooxdan, waa in aynu xabajoojin dadkeena ku soo daynaa. Laakiin si kale loo eegaa istiraatiijiyadda dagaalka. Marka haddii arrintan ay adag tahay, iminka Israa'iil ma u suurtageli kartaa marka in ay burburiso, meesha ka saarto Xamaas? Haddii is ay dhacdo in la dilo ama Maxamed Daa'if ama Yaxya Sinwaar oo kale, ma la oran karaa waa dhammaadkii iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas?
Su-aashaasi waa su-aal aad u raran wey. Marka ugu horeysa, haddii hogaamiye la dilo, hogaamiyayaal cusub ayaa dhalanaya, sidii uu hore dhowr iyo 20 sano ka hor Sheekh Axmed Yaasiin markii uu noolaa uu ururka Xamaas u sheegay, markii ay hogaamiyaashooda weerarada gaadmada ah ku dili jireen oo ay ku duqeyn jireen marinka Gaza. Midda la xiriirta Xamaas ma la burburin karaa? Xamaas weerarka 7da Oktoobar marka ay qaadaysay way ogeyd Israa'iil waxa ka siirooba iyo inay si u dhaqmi doonto bini'aadanimada ka baxsan. Israa'iil muddo dheer ayay dil, xasuuq, xarig ku haysa dadka Falastiiniyiinta. Marnaba Falastiiniyiinta ma ka filaan wax naxariisa iyo Israa'iil inay xushmayso heshiis ay gashay. 20kii sannadood ee wadahadallada lala gelayey, wixii lasoo saxiixay oo dhan waa gees martay. Maba ogolaba xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso. Sidaas si lamid ah Xamaas maba ogolaba wax Israa'iil la yidhaahdo, mana ku qorna axdiga lagu aasaasay. Intaa marka la yidhaahdo, Xamaas uma muuqata inay burburayso. Dagaalka qarniga 21aad ayaa Xamaas ku diraraysaa, Israa'iilna waxay ku diraraysaa dagaalkii qarnigii hore. Ciidankeeda, agabkeeda Wax allaali iyo wuxuu burburin karay iyo wax allaali iyo wuxuu bi'in karay waa bixiyey. Waxa ay lumisay dagaalkii quluubta iyo maskaxda shucuubta caalamka. Waxaa loo arkay inay tahay xukuumad farha laga qaada. Xuquuqda ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ansixiyey kadib markii uu Maraykanku bishii Abril 18-keeda diidmada qayxan ku isticmaalay qaraar lasoo gudbiyey oo xukuumadda Falastiiniyiinta lagu aqoonsanayay, ayaa Maraykanka iyo sideed dal oo kale keligood ka soo horjeesteen qaraar caalamka intiisa kale 143 ay ku ogolaadeen in loo baahan yahay in la dhiso xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Intaa waxaa dheer dalalka 25 ah in ay ka aamuseen, 16-na meel raadkooda uu maray ayaa la leeyahay. Waxaa muuqata marka diblomaasid ahaan Israa'iil iyo ciddii taageerta in laga adkaaday, dagaalkiina inay wax ku keeni leedahay. Dhowrkii maalmooda lasoo dhaafana in ay gashay dagaalkii ugu cuslaa. Daqiiqayar ka hor ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: dagaalka aan ku jirno dagaal hore loo arka maaha, waa dagaal aan ugu jirno jiritaankeenna. Israa'iil ayaa dhab ahaantii, Falastiiniyiinta ayaa dhab ahaantii dagaalka ay ku jiraan uu yahay dagaal wax walba oo laga qaatay ay rabaan inay kusoo celiyaan. Caalamka oo dhanna qadiyadda Falastiin hadda waxay tahay meel aynan weligeed gaarin ayay maraysaa, waxayna u badan dhamaato Falastiin inay dowladnimo qasab ay gacmahooda kusoo dhacsadaan.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso, bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.